Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Maxamed Axmed Bare. Waxaa inoo socday casharadii Upwork. Markii shaqada ay nagu soo dhacdo, sida submit noogu sameeya shaqooyinka, job detailska inaa hubisid, aa fiirisid, interview inay kula sameeyaan.
Waxaa horay usoo qaadanay cashiro kala duwan oo ahaa ku saabsanaa sida Fiverr ama website-ka People Per Hour lacag looga sameeyo. Maantana cashirka wuxuu ku saabsan yahay sida bangi loogu xiro website-ka, oo bangigaas oo ah Payoneer Bank, sida lacagta ay kugu soo dhacdo, sababtoo Mastercardka Soomaaliya yaallo ama Premier Bank ka qaado ama kulli waa iska debit card oo lama aqoonsana oo lacagta laguguma soo diri karo oo aad ka shaqaysatid website-ka. Keliya waxaa la dhex marin karaa ama PayPal haddaa isticmaali karto aa haysato, amaba Payoneer Bank ayaa ku xirta. Marka waxaan arkaynaa cashirkii oo igu soo itaabsiye ah. Daawasho wacan.
Bay rabaan clientiga, ama waxaan dhihi karaa macaamiil shaqada soo codsaday. Shaqada markay saa kugu soo dhacdo, by email bay kugu soo dhici kartaa ama waxay kugu soo dhacaysaa Upwork baan ku jirnaa. Recently shaqooyinka kugu soo dhacay weeye oo aa la rabaa inaad ka jawaabtid. Sikimaa la rabaa inaad uga jawaabtid. Saacad kadib waa ma suuroobeyso. Marka waa inaad diyaarsan tahay mar walba, aad tahay update, si aad shaqada u qabatid, u fududeysid. Interview bay kula sameyn karaan clientiga ama kuwa la yiraahdo macaamiisha. Marka wax weyn ma aha. Waa kana marka invite only baa lagu soo diray. Our client is advertising to develop software that can assist in your moderating control on YouTube. Macnaha kuwa loo shaqeynayo ayaa sa ah. The project wuxuu quseeyaa projectiga shaqada qabanaysa. Requires wuxuu la xiriiraa native speaking, inaad luuqadda aada ugu fiican tahay, to translate aad turjumayso YouTube video yaallo ama YouTube video ah from Somali. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Maxamed Axmed Bare. Waxaa inoo socday casharadii Upwork. Markii shaqada ay nagu soo dhacdo, sida submit noogu sameeya shaqooyinka, job detailska inaa hubisid, aa fiirisid, interview inay kula sameeyaan bay rabaan clientiga, ama waxaan dhihi karaa macaamiil shaqada soo codsaday. Shaqada markay saa kugu soo dhacdo, by email bay kugu soo dhici kartaa ama waxay kugu soo dhacaysaa Upwork baan ku jirnaa. Recently shaqooyinka kugu soo dhacay weeye oo aa la rabaa inaad ka jawaabtid. Sikimaa la rabaa inaad uga jawaabtid. Saacad kadib waa ma suuroobeyso. Marka waa inaad diyaarsan tahay mar walba, aad tahay update, si aad shaqada u qabatid, u fududeysid. Interview bay kula sameyn karaan clientiga ama kuwa la yiraahdo macaamiisha. Marka wax weyn ma aha. Waa kana marka invite only baa lagu soo diray. Our client is advertising to develop software that can assist in your moderating control on YouTube. Macnaha kuwa loo shaqeynayo ayaa sa ah. The project wuxuu quseeyaa projectiga shaqada qabanaysa. Requires wuxuu la xiriiraa native speaking, inaad luuqadda aada ugu fiican tahay, to translate aad turjumayso YouTube video yaallo ama YouTube video ah from Somali. Waa mar kale iyo casharadii tutorialka ahaa ee Upwork iyo cashirkii ahaa Fiverr iyo website-kii kale oo People Per Hour, iyadoo aan soo dhisayno profileka freelancerka suu dhisan yahay. Halkan ayaan ka dhamaystireynaa, waana indhaha inaa ku qabataa. Mobile baan ka isticmaalaynaa, computerna waa laga isticmaali karaa, waa ka isticmaalnaa, mobilena waa ka isticmaalnaa, labadaba. Sababtoo kan waxaa noogu soo dhacaya alertiga ayaan ku tusin doonaa suu noogu soo dhacay alertiga. Alertigaas markaan soconno ayuu noo soo dhacaya, ama meel aadno ama aan shaah iyo wax doonano, si aan shaqadii alertigeeda u helno. Waa muhiim inaa asoo app ahna haysatid, asoo web ahna ama asoo computerized oo webka ka gelisidna uu computer kugu xiran yahay. Okay, jobska sida loo raadiyo iyo waxaan halkan ku arkaynaa iyo sida freelancerka qofka ah profilkiisa uu hubin karo ilaa inta uu soo gaarsiiyey. Muhiim maaha inaad haddaad dhamaystirin xataa shaqada waa bilaabi kartaa, laakiin mar walba waxay kuu dirayaan profilekaaga iska soo sax, soo buuxi, soo dhamaystir baa lagu leeyahay.
Halkaasna waa lagaaga garab helayaa. Okay, meelaha privateka adiga ku gaarka aad arki kartid iyo meelaha halkan annaga shaqo walba naguma soo dhici karto. Shaqooyinka noqoseeyo keliya nagu soo dhici karaan. Waa ka photo editing oo aan ku shaqeynayna Photoshop. Waxaan kaloo ku shaqeynaynaa software kale. Softwareka waa kusii cadeynay hoos baan. Halkan portfolioda shaqada markaan qabana soo gelinaynaa storeka. Halkan skillskeena ku jiro. Skillskaaga waa inuu hal xirfad aa sheegataa ama laba xirfad waa ugu badnaan, ka badan ma sheegan kartid, lama ogola. Alright, marka kan wuxuu ku tusinayaa kaligaa wuu ku tusinayaa. Kan halka haddaa ku dhufto plankan, private buu ku yahay. Freelancerada privatekooda u qaaskaa weye. Haddaba maxaan ka faa'iideynaa halkan? Membership waa ka noqon kartaa haddaa lacag bixiso. Shaqooyin ka badan baa kugu soo dhici doona. Okay, membership halkaa aad ka noqotid, waana ka noqon kartaa haddii aad doonto. Okay, maxaan rabnaa markaa? Privacyga waa noo gaar, private ku ah anaga gaar ka noo. Halkaa markaa soft aad soo dhistid, waxaa lagu garanayaa profilekaaga. Aad buu u fiicnaanayaa profilekaaga. Locationkaa joogtid waxaa ku saarnaanayso calaamada locationka ku saarnaanayso. Okay, profilekaaga oo dhisan waxay ka mid tahay inay shaqooyinka ugu soo dhacaan. Annaga shaqooyinkaan iska diidno, shaqooyinka nagu soo dhacay, kuwa aan qabanay iyo kuwa aan qabanin baa ku tusinayaa. Shaqo nagu soo dhacday oo aan ka boodnay baa jirto, maadaama aysan shaqadaas ahayn shaqo annaga noo qalanto. Okay, si aysan noogu qalanto iyo si kalan kala arkaynaa iyadoo Upwork aan isticmaalayna baa freelancer ah. Waxaan ka nahay qaybta Fiverrka. Marka Fiverrka ay kusoo dhacday, Upwork ay kusoo dhacday, marka annagoo shaqo gacanta ku hayna, tan waa iska gudbinay oo marka awood umaanan hayn aan ku qabano shaqadan kale, waayo shaqo kale aan dhamaystirayni. Tan nagu soo dhacday qof kale ayaan isaga gudbinay ama maba aan accept gareyn, ma accept gareyn, sababtoo ah ma accept gareyn kartid haddii aad isku haysid shaqooyinkaas oo dhan. Ila soco. Marka kan waxaan arkaynaa shaqadii heading kugu soo dhaceyso, siday kugu soo dhaceyso, alertii kugu soo dhaceyso. Hadda waa iska tirnay, clean baan ka dhignay, laakiin xageen ka ogaanaynaa? Messageyadii soo dhacay baan ogaanaynaa, ama contactigii ama invitekiina lagu soo sameeyey. Haddiina lasoo invite gareeyo, shaqooyinka gaarkana lagu soo invite gareeyo wey. Shaqooyinka freelancerka uu qabto waa ay badan yihiin. Adiga waa inaad leedahay yool ama waa inaad leedahay focus. Waxay yidhahdaa focus waxaa la yidhaahdaa shaqo adiga aad gaar ku takhasustay. Taasaa lagu qortaa meeshaan oo kale oo aad ilbiriqsi ku sameynaysid 10 daqiiqo. Adiga hal maalin waa haysataa, 2 maalin waa dhigi kartaa shaqada, 3 maalin aan qabana waa dhigi kartaa, laakiin waxaa lagaa rabaa shaqo aad takhasus ku tahay marka horeba inaad halkan ku qorato haddii aad tahay freelancer dhaba.